الحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay silsiladii aynu u bixinay min aclaami almuslimiin. Waxaynu si kooban uga hadli doonnaa maantana saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi binu Cuthmaan binu Caamir binu Kacab Attiimi, oo loo yaqaano Abubakar binu Abi Quxaafa. Abubakar radia allaahu canhu, sida uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii iimaanka ummaddayda la saaro kafad, ummadda kale oo dhan iimaankooda kafad la saarana, waxaa rajixmi lahaa, waxaa miisaankiisu uu degi lahaa oo uu xoog badan lahaa iimaanka Abubakar radia allaahu canhu. Saxaabiga loo yaqaano Abubakar isagu ma aha saxaabi lagu soo ururin karo saacad keliya, laakiin waxaynu ku dadaali doonnaa insha allahu tacaala inaynu yaryarayno. Waxa uu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood buu ka yara. Culimmada qaar waxay leeyihiin 2 sannadood iyo 6 bilood buu ka yara, laakiin runtii ra'yiga culimmadu waxay u badan yihiin in rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood uu ka yara. Saxaabigaasi wuxuu ka dhashay qabiilada loo yaqaano Bani Tiim, oo runtii ka mid ahaa qabaa'ilkii Quraysh ugu yaryaraa. Wayuqda alamru xiina taqiibu tiimu walaa yusta'danuuna wahum shuhuudu. Laakiin Abubakar wuxuu ahaa nin ka dhex muuqda Quraysh oo dhan. Waxaanay culimmadu sabab uga dhigaan, wuxuu ahaa marka hore saxaabiga keliya ee runtii awood u leh qof wal oo Quraysha oo qaangaadhay ama isaga ka weyn inuu u abtiriyo, oo marka uu ka soo horbaxo uu idhaahdo waxaa tahay hebel, aabbahaana waa hebel, awowgaana waa hebel. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa saxaabigii u hayn jiray tirakoobka iyo aqoonta saxaabada, oo qofkii la garan waayo isagaa loogu yeedhi jiray. Idan lama hayo Quraysh cid ku haysatay aqoonta dadka. Waxaa kaloo uu sifo u lahaa haddaba qabla alislaam wa bacda alislaam, waa islaamka ka hor iyo islaamka kadib. Wuxuu ahaa nin taajira oo baayac mushtariya oo runtii hanti badan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa dadka u raxmadda badan leh mujtamaca. Qof ay wax ku dhaceen iyo qof aanay wax ku dhicin laakiin wax ka yara si noqdeen, intaba wuxuu ahaa mid tabantaabin jiray. Waxaa intaa u dheerayd wuxuu ahaa dadka ku sifoobay akhlaaqda dhibirsanida. Walidaalika Abuubakar wuxuu ahaa qof lagu ururo. Lidaalika baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay saaxiib u ahaayeen, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida aynu ognahay wuxuu ahaa saxaabiga keliya ee uu rasuulku soo dhowaysto ee dhowr sifo la wadaaga rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waxaa la leeyahay weligii khamri muu cabbin. Aad bay u adkayd Quraysh, khamrigu biyo caadiyuu u ahaa. Walidaalika lama hayo qof qaangaadha oo Quraysh ka mida oo aan ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo aan khamriga cabbin islaamka ka hor. Waxaa runtii taa la mid ahayd Abubakar lama hayo islaamka ka hor cid uu dagaal la galay, oo runtii Quraysh qabaa'il isdila oo xoog badan oo runtii ninba ninka kale uu riixo ayaa uu ka mid ahaa. Abubakar waxaa la leeyahay lix carruura ayuu lahaa, sida culimmadu ay sheegeen inuu runtii afar dumara lahaa. Laba runtii islaamkii ka horreeyeen, sida gabadha loo yaqaano Qatiila bintu Cabdilcusa iyo Ummu Ruumaan bintu Caamir. Labana intii uu ahaa islaamka ayuu guursaday, oo ah Asmaa bintu Cumays iyo Xabiiba bintu Khaarija bintu Sayd.
Carruurtiisu lix bay ahaayeen: Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Muxamed iyo Asmaa iyo Ummu Kalsuum iyo Caaisha Ummu lmu'miniin radia allahu canha. Abubakar waxa uu ka mid ahaa dadkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu sheegayo, sida xadiiska alimaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, uu ku soo degay: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqihu. Dadkiinnii islaamka ka hor aqoonta iyo kartida iyo wanaagga iyo dadnimada lahaa ayaa hadday Islaam noqdaanna islaamnimadii ay sii kobcinaysaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Isxaaq oo runtii culummada taariikhda aad wax uga qorta ah oo siirada inta badan laga soo qaato, waxa uu yidhi waxa uu ahaa marka la ururinayo Quraysh dhammaanteed sifooyinkiisa, haddii aynu nus nidhaahno akhlaaqda masalan, culimmadu waa kuwan yidhaahda maxaa loogu doortay Quraysh nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa Ilaahay ugu doortay, ma garatay, Quraysh in ay noqdaan xarameynkii ay gudahooda yaallaan. Intaba waa sifooyin Ilaahay dhulka iyo dadka siiyey. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu doortay ummadaha, waa xadiis saxiixa, markaasaa ummaddii ugu wanaagsanayd uu doortay, markaasaa Ilaahay ummadihii sii kala doortay, markaasaa ummaddii ugu wanaagsanayd Ilaahay iga doortay, markaasaa Ilaahay qabaa'ilkii sii kala doortay, markaasaa Ilaahay qabiiladii ugu wanaagsanayd iga doortay, buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan islaamku ma aaminsana dadku inay kala sarreeyaan, laakiin waxay ku kala sarreeyaan xagga maaha xagga xuquuqda, dadku way siman yihiin. Annaasu sawaaun ka asnaani ilmashd. Islaamku waa nidaamka keliya ee dadka mideeya. Sidaynu ognahay nimankan maanta dunida haysta ilaa maanta iyaga oo wax badan sheegay oo wax badan dadkii ka wacyigeliyey, haddana ilaa iminka dadku waxay ku qaybsan yihiin xagga dhulka ay degan yihiin, waxay ku qaybsan yihiin xagga midabka, xataa kuwii isku midabka ahaa ayaa sii kala qaybsan. Laakiin runtii tafaadulka la sheegaya waxa weeye hebel wuxuu ku wanaagsan yahay waxaasi, hebelna wuxuu ku wanaagsan yahay waxaasi, hebelna wuxuu ku wanaagsan yahay waxaasi. Walidaalika la sheegayo yani ma garatay waa sidaas, hebel hebel buu ka caqli badan yahay, ka garasho badan yahay, waa sidaas. Marka Abubakar bin Abi Quxaafa wuxuu ahaa sifooyinka Qurayshi ay leedahay nus dhan buu isagu keligii lahaa, ayuu leeyahay Ibnu Isxaaq. Abubakar bin Abi Quxaafa sidee ayuu ku islaamay bay culimmadu isweydiiyeen. Markiisa horeba Abubakar dee sifadiisuba dee iska wuxuu ahaa sifooyinkii islaamnimada uu wada sitay, oo waa uu runtii khilaafsanaa Qurayshi wixii ay ku dhaqmi jirtay. Sida runtii la sheegay, Abubakar wuxuu ka mid ahaa qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu u yeedhay, wuxuu hi Abubakrin, laba ninoo saaxiiba baynu ahayn, waxaan ahay nebi Ilaahay soo diray, waxaana lay soo diray aslaamta faraha badan leh ee 360-kee Quraysh ay Kacbada dhigatay iyo kumaankumka ay guryaha ku haystaan. Qofku wuxuu lahaan jiray sanam, haddana gurigu wuxuu lahaan jiray sanam, jilibka ka sii sarreeya wuxuu lahaan jiray saman, qabiilada weyne waxay lahaan jirtay sanam. Yacni qabiilada ugu weyn, masalan Quraysh oo dhan afar qabiilaa ugu waaweyna, haddana qabiilada sii weyni waxay lahaan jirtay sanam. Markaa 360-kii ooli jiray Kacbada oo keliya maaha, qof walba gurigiisa sanam yar buu ku haysan jiray. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam dacwaddii buu ugu yeedhay Abubakar. Markiiba halkiibuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ay saaxiib ahaayeen oo uu garanayay inuu aamin ahaa, aqoon ku tuhunsanaa, yacnii ma garatay, dadka ugu akhlaaqda wanaagsanaa ku ogaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii buu ku rumeeyey. Walidaalik culimmadu waxay leeyihiin rasuulka waxaa ugu hor rumeeyey ragga Abuubakar, waxaa ugu hor rumeeyey carruurta Cali bni Abi Taalib oo gurigiisa ku soo koray, dumarkana waxaa ugu hor rumaysay Khadiija bintu Khuwaylid. Walidaalik markay leeyihiin Abuubakar baa dadka ugu islaamnimo horreeyey, culimmadu waxay dhahdaan waa raggaa looga jeeda, laakiin Khadiija iyo allahuma salli calaa Maxamed Cali bin Abi Taalib dee iyagu gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanay ku noolaayeen. Abuubakar waxaa la odhan jiray Alcatiiq, yani kii la xoreeyey. Culimmadu waxay leeyihiin maxaa allahuma salli calaa Muxamedin Catiiq loogu bixiyey? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska runtii Tirmidi uu wariyey, Dabaraani, Xaakim fi lmustadrak, Hayzami, ee runtii alimaam Jalaaluddiin Asuyuudi uu leeyahay rijaaluhu hiqaat. Man sarahu an yandura ilaa catiiqin min annaari falyandur ilaa hada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka doonaya inuu arko qof nool oo lugaynaya oo jannadii, yacni naartii laga xoreeyey oo jannadiisii bannaanka la dhigay, waa ninkaasiyo eega. Marka Cabdilaahi binu Cuthmaan binu Caamir. Caaisha radia allaahu canha waxa ay tidhi, xadiiska runtii uu Tirmidi wariyey, walidaalika Alcallaama Alalbani uu yidhi waa saxiix, waxay tidhi waxa ii soo galay aabbahay, markaasaa waxaan ku idhi abshir fa anta catiiqullaahi min annaari. Yacni waxaad ku bushaaraysataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama gurigeedii ummahaatulmu'miniin ay ka mid ahayd, rasuulku wuxuu ii sheegay inaad ka mid tahay yacni kuwa naarta lagu xoreeyey, magaca loo yaqaan catiiqna uu runtii kuu bixiyey. Walidaalik sifooyinka uu lahaa waxaa ka mid ah asidiiq, sifooyinka uu ku lahaa waxaa ka mid ah alcatiiq. Ta asidiiq sida loogu bixiyey insha Allah xagga dambe inoogu tegi doonaaye, sidaasaa loogu bixiyey ereyga loo yaqaano alcatiiq. Wa ficlan Abubakar waxa uu ka mid ahaa saxaabada kooban ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa nin taajira oo baaca mushtariya oo hanti badan leh, saxaabiga keliya hantidiisa ugu badan ku bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababtu ay taasi u ahaydna waynu sii fasiri doonaa. Waxaa ka mid ahaa sifooyinka runtii Abubakar uu leeyahay inuu ku guulaystay inuu noqdo dadka kooban ee Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka uu ku sheegay iyadoo la raaciyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sifooyin runtii dhowra oo Abuubakar uu si khaasa u leeyahay ayaa waxaynu nusuusta qaarkood ayaynu wax yar ka tilmaami doonaa. Xadiiska runtii uu alimaam Albukhaari uu wariyey ee Abi Saciidin Alkhudri uu soo saaray, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina amana annaasa calaya fii suxbatihi wa maalihi Abu Bakr, walow kuntu muttakhidan khaliilan hayra rabbi latakhadtu Abaa Bakra khaliila, walakin ukhuwat alislaami wamawaddatuhu laa yabqayanna fi lmasjidi baabun ila sudda ila baabu Abi Bakrin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka lay dhiibay ee gacanta lay geliyey adduunkiisa iyo saaxiibnimadiisa waa Abuubakar. Haddii aanan anigu mutacalliq ku ahayn, anigu xidhiidh Ilaahay baan la leeyahay toosa, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Abuubakar oo keliyaan ku xidhnaan lahaa haddaanay taasi jirin, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaalnimada islaamka iyo kalgacaylka islaamku uu bixiyey qofka keliya aan u hayaa waa Abuubakar, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Albaabadiibuu rasuulku sidaa u eegay, marka wuxuu yidhi albaabadaasoo dhan masaajidka. Markaa saxaabadu masaajidkay ku wada dheganaayeen, saxaabada waaweyn oo dhani ridwaanullaahi calayhim. Walidaalik nin walba albaabbuu ku lahaa masaajidka, oo marka laga baxo gurigiisunbaa la geli jiray. Wuxuu yidhi rasuulku albaabadaasoo dhan ha la xidhay ilaa baabu Abuubakrin, Abuubakar oo keliya ha loo daayay, laakiin albaabadiina masaajidka ka xidhay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya Abuubakar iyo sifooyinka khaaska ee uu leeyahay, arfa'u ummatii biummatii Abuubakrin, ummadayda qofka keliya ee u wada dhibirsan ee ummaddu ay ku wada xidhan tahay waxa uu yahay Abuubakar, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale runtii Abi Saciidin Alkhudri uu wariyey wuxuu yidhi: ina ahla adarajaati alculaa layarawna man fawqahum kama tarawna alkawkaba adduriya fii ufuqi alsamaa'i, wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum wa ancama. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida aa u aragtaan, yani waxa weeye xidiga dhammayska tiran leh ee iftiinkiisa uu uga muuqdo marka xidigaha kale uu ku dhex jiro, ayaa Abuubakar iyo Cumar binu Khadaab ay runtii sidaa yihiin, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa wariyey, Ibnu Maaja, Ibnu Xabbaanna waxa uu yidhi waa saxiix, sidaa waxaa ku raacay Alcalaama Alalbani. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar uu ka warramayey Abuubakar sifadiisa, maa liaxadin cindana yadun ilaa waqad kaafa'naahu biha ila Sidiiq, Faina lahu cindana yadan yukaafi'uhu allahu yowma alqiyaama, wamaa nafacanii maalu axadin qad ma nafacanii maalu Abi Bakrin, walow kuntu muttakhidan min annaasi khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, alaa waina saaxibukum khaliilullah. Tirmidi yani saxiix buu ka dhigay Albani. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, qof wal oo saxaabadayda ka mid ah oo gacan nagu lahaa wixiisii waanu u celinay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa Abuu Bakrin, fa ina lahu cindana yadan yukaafi'uhu allahu biha yowma alqiyaama. Abubakar isagu wuxuu nagu leeyahay wax aanu dhammayn karayna ma aha buu yidhi, Ilaahay oo dhammaystira mooyaane buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa nafacanii maalun, wamaa nafacanii maalu axadin qad maa nafacanii maalu Abi Bakrin. Hanti waxi tartay ma jirta. Masalan Cusmaan binu Cafaan iyo dee waa saxaabadii aad wax u bixin jirtay oo ilaa xad uu gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay safar dhan oo maalin soo galay iyadoo la leeyahay raashinka iyo wax waliba way kala go'an yihiin. Oo safarku dee waa markab dhan oo maanta Berbere ka soo dega ama dee yacni allahuma salli calaa Maxamed oo raashin wada sida oo kale. Rasuulku masaajkunbuu ku soo agleexiyey oo Cusmaan bin Cafaan leeyahay, war muslimiinta u qaybiya, baahi baa haysay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan bin Cafaan wuxuu yidhi masaajidka iska fadhiiso. Walidaalika waxa weeye dee Cusmaan bin Cafaan insha Allah halkiisaynu ugu tegiye. Haddana dee saxaabo badanoo rasuulka tabantaabisay oo wax bixin jirtay way jirta, laakiin Abubakar qaabka uu rasuulka u tabantaabiyey ama wuxuu u bixiyey baa ka gedisnaa qaabkaa saxaabada kale ay wax u bixin jireen. Walidaalika maa nafacanii maalu axadin, saxaabada kale way iska shaqaysan jireen oo insha Allahu tacala xagga dambe aynu ku sheegi doonaa tirada lacagta ahayd ee uu ku bixiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar keliya. Ibnu Mascuud xadiiska runtii Tirmidi uu wariyey, Albani uu saxiix yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqtaduu biladayni min bacdi min asxaabi Abi Bakrin wa Cumar. Haddaad doonaysaan inaad cid ku dayataan, waxaa ku dayataan labada aniga iga dambeeya oo runtii ah Abibakar iyo Cumar. Walidaalika xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa in Abubakar baanu ka soo horraysay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fadliga Abibakar uu muslimiinta ku leeyahay. Maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, war maanta yaa xalay riyooday, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulun ana yaa rasuula Allah. Markaasaa maxaad ku riyootay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ra'aytu kaana miisaanan nazala min alsamaa'i fawusinat anta wa Abu Bakrin farujixat anta biabi Bakrin. Wuxuu uhi yaa rasuulallah, miisaan baa samada ka soo degay, markaasaa adiga iyo Abubakar miisaanka laydin saaray, markaasaad adigu la degtay ood ka miisaan weynaatay buu yidhi. Dabeete haddana miisaankii baa la saaray Abubakar iyo Cumar binu Khadaab baa la saaray, markaasaa Cumar binu Khadaab uu ka miisaan weynaaday Abubakar. Haddana Abubakar, haddana Cumar binu Khadaab iyo Cusmaan binu Cafaan baa la saaray, markaasaa Cusmaan binu Cafaan oo allahuma salli yani Cumar binu Khadaab uu ka miis weynaaday. Miisaankii baa dabeeta la qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi runtii saxiixa ah, laakiin haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam iqtabad, culimmadu waxay idhaahdaan rasuulku waxbuu ka tawday oo yacni markuu ru'yadii ay halkaa ku koobnaatay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, waxbuu jeclaan jiray, waxbuu necbaan jiray, wuu farxi jiray, wuu kaftami jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu markay fasireen waxay lahayd riyada oo sii socota oo ilaa Cali bin Abi Daalib gaadha ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxa uu tilmaamayaa xadiiskaasi saxiixii in Abubakar uu runtii ka miisaan weynaa saxaabada oo dhan ilaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Cali bin Abi Taalib xadiiska runtii Tirmidi uu wariyey ee Albani uu yidhi waa saxiix, Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nadara ila Abi Bakrin wa Cumara faqaala haadani sayida kuhuuli ahli ljanna min alawaliina waalaakhiriina ila alnabiyiina waalmursaliina laa tukhbirhumaa yaa Cali. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa keligii igu yidhi buu yidhi, labada halkaa joogaa waxa ay yihiin dadka hoggaanka u noqonaya sawaadka, yacni dadka waaweyn. Waaweyntu da'da maaha, ilan jannada dadka waa laysku wada siminayaa, jannada dadku waa la wada da'yaraynayaa.
Yacni dadka dadka ka muuqda ayay hoggaan u noqonayaan jannada, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee min alawaliina waalaakhariin, kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyey, ila annabiyiin calayhim assalaam, nebiyada iyo rusushii lasoo diray mooyaane dadka kale oo dhan iyagaa hoggaan u noqonaya buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laa tukhbirhumaa yaa Caliy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu sidaa ugu sheegayey wuxuu yidhi ha u sheegin labadooda. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay u qarsoonaato ayuu doonaya.